Gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogto, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad loogu soo baxay Madxafka Qaranka, baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isxilqaan dalkaaga ku dhiso, dalkaaga ku horumari si isxilqaan ah. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya Guddoomiye Yariisow, waxaan diyaar u nahay wax walba oo waddanka lagu horumarinayo isxilqaan inaan qaybteena aan ka qaadano. Sidaad arkaysaan, maamulka gobolka Banaadir iyo waaxda arrimaha bulshada dhammaan waaxyaheeda inay isku soo xilqaameen si isxilqaan ah, iyo maamulka degmada Boondheere iyo bulshaweynta degmada Boondheere oo goobta ku sugan iyagana. Waxaana diyaar u nahay meel walbo oo si isxilqaan ah inaan ugu horeyno, waxqabadka ugu horeeya oo muuqdana inaan ka qabano. Waxaana diyaar u nahay dib u dhisa dalka inuu gobolka Banaadir qaybta ugu muhiimsan oo ka qaadan doono, insha Allah. Waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir waxaa kaloo aan ugu soo deeqnay 100 kiish oo shimindo ah oo ugu talagalnay in madxafka qaranka dhismihiisa lagu bilaabo, taasi oo keensanay waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, waaxda arrimaha bulshada waa waaxda ugu weyn ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Mar walbana waxaan diyaar u nahay si isxilqaan ah inaan ku horumarin caasimadda gobolka Banaadir.